Ninka halkaa idinkaga muuqdo wuxuu walaalkiis, hooyadiis iyo aabbihiis dhaleen oo u dilay oo nafsadda u dhaafiyey baasto darteed.
Ninka walaalkiisa muxuu u dilay?
Ninkii walaalkiisahay ayuu wuxuu u dilay baasta darteed.
Baasta ah?
Baasta darteed.
Baastada asaga miyaa lahaa?
Baastada asiga ma lahayn.
Asaga miyaa soo karsaday?
Asiga ma karin.
Asaga miyaa keensaday?
Asiga ma keensan.
Afkeyga intuu jiraa inta laga geeya haddaan dhimo dhehe, waa igu wallaahi ugu bilaad, waa i dhaari kartaa. Waa galay dilkaas. Sida wax u dhacay waxay tahay macnaha ninkan walaalkeyga inaad dilo aniga uma kicin, waa jiifay markii hore. Saasay tahay anagoo u kicina macnaha rag oo macnaha waxaa arkay askartaga oo kamid oo macnaha aniga badar noo korinayo.
Ninka halkaa idinkaga muuqdo wuxuu walaalkiis, hooyadiis iyo aabbihiis dhaleen oo u dilay oo nafsadda u dhaafiyey baasto darteed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal muuqaalka share gareeya, waana kanaa ila daawada.
Ninkii walaalkiisahay ayuu wuxuu u dilay baasta darteed. Dilkaasi waxaan u geysta uu leeyahay si kama ah. Ninkaas walaalkeeyo ahay, bareer uma dilin, way iga naqatay. Waxa uu sheegaya waa beentiis, waa isku difaaca. Waxaa inuusan walaal u ahayn waxaa caddaynayo marka hore qora ma wadana, qoray oo doontay, xabadoo ku dhiftay. Haddaa doonta dhimuu yidhi, raashinkii xabad kusii dhiftay. Inuu been sheegaya waxaa caddaynaya hadday kama ka tahay markay xabadda ku dhacday muxuu gargaar ugu sameyn waaye? Muxuu u qaadi waaye? Muxuu isbitaal u gey waaye? Intaba ma sameyna, dhimuu yidhi.
Anigu isma lihi marnaba qof caafimaad qaba ayaa qof kaloo Soomaaliyeed, iska daaya qof kula dhashay, u dilayo cunto darteed, raashin baasto. Waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa in qofkii qof dila halkaa lagu dilo si ay ugu waana qaataan askarta kale. Waxyaabaha dilalka Soomaaliya badinaya, waxyaabaha ay Soomaaliya maanta ka kici la'dahay, dhibaatada tan iyo burburkii dowladda dilalku ay u bateen, nafsadda bini aadamku la gooyey u sahlanaatay, wax kale maaha. Waxaa weeye waa oday dhaqameed. Kow, qofka haddii qof dilo waa la soo daynayaa, hodiyaa la bixinayaa, oday dhaqameed baa gelaya, waana sababaha ay u badatay dilalku. Nambar 2, waxyaabaha fududeynaya dilka waxaa ka mid ah waa balwadda. Waxaan ka codsanayaa taliyaha ciidamada qalabka sida, Jenaraal Odowaa, sidoo kale taliyaha booliska Soomaaliyeed iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida in la mamnuuco balwad. Askari kasta oo u diiwaan gashan u shaqeeya qaranka Soomaaliyeed in laga mamnuuco balwad. Markii la qorayona loo sheego qof balwad leh in lagu darin askarta, loona dhiibin qoray, sababtoo ah mas-uuliyad ma qaadi karo. Qorogan waxaa mas-uuliyad qaadi kara qof aanan marnaba balwad aanan lahayn, sababtoo ah balwaddu wax kasto ayay kuu sahlaysaa ee kaa tusinaysaa, wax walbana waa shaydaan baa kula shaqaysanaya.
Ninka walaalkiisa muxuu u dilay?
Ninkii walaalkiisahay ayuu wuxuu u dilay baasta darteed.
Baasta ah?
Baasta darteed.
Baastada asaga miyaa lahaa?
Baastada asiga ma lahayn.
Asaga miyaa soo karsaday?
Asiga ma karin.
Asaga miyaa keensaday?
Asiga ma keensan.
Muxuu ku dhuftay?
Xabadoo ku dhiftay.
Waxay tahay baasto ma baastaan ahayn tii hadda markaa cunto saxanka aa ka kacdo, waxa weeye aad gaajada caloosha aa ka dareemaysa baahida. Baasta miyaa lagu dhargaa? Hadda haddaa cuntid oo aad ka istaagtid waa baahanta. Qof aana walaalkiis u dilaya ka warranaya. Weligii iyo allahay qof inta isdagaalnay nala kala fujiyey oo nala kala qabtay oo aan isfeernay ama aan lagdanay ma jiro. Ramadaana lagu jiraa, waana kanaa maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shirkayga waxa weeye garaafo kuma taallo, alxamdulilah. Anna qof ma garaafo uma geysan. Halkaas meelahaana gabar iga daqartay bis, meeshaasaa waxa weeye gabar iga daqartay anoo yar oo ciyaarayna. Gabar dariska maaragtay dhagax intay ugu soo tuurtay maalin oo halka iga dhac. Wax kaloo garaafaa oo gaaray ama igu yaallaa ma jirto, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ma ahan inaan dad imaagin, ma ahan inaan dad icaayin, balse waxaa la rabaa adugu dantaada inaad fiirsato, macnaha inaad dagaal gasho maxaa faa'iidaa oo kuugu jira horta? Haa, inaad dagaal gasho, garaafo lagu gaarsiiyo, lukaa jabto, gacani kaa go'do, dhimato, adugu aad wax disho, maxaa faa'iidaa ku jira? Wax faa'iidaa kuma jiraan. Maslaxadaada adiga iyo horsocodkaaga bisaa kuu muhiima. Macnaha tani waxay u baahan tahay inaan dhallinyaradeenna ka baraarujinno, annagu iska baraarujinno. Muhiimaddan usoo qaata midaas waaye ee dhallinyaro badan gaarsiiya muuqaalkan. Dhallinyaro badan waa codsi. Dhallinyaroy, In wax la nooleeyaa loo baahan yahay, in wax la dilo keliya looma baahno. Badanaaba Soomaalidu waxbay isla cunaan, waxbay isi siiyaan, dad iscaawiyo waayo Soomaalidu. Adduunyada dadka kale isma caawiyaan. Laba qofood oo saaxiibaah oo waxaa arkaysaa maqaaxi inta wada yimaadaan, isballansadaan, mid walbaa waxa weeye asagu iska bixinaya wixii uu cunay, ha uu kaarka saarayo aa arkaysaa adduunyada. Annaga laakiin anaa bixinaya, anaa bixinaya, la isku dagaalaa. Rasiidka waa laiskula dhigaa, boonada biilka markii saa loo soo dhigo waa laiskula dhigaa. Ilaahay waxa weeye nimcadaasuu na siiyey, waddanka aragteenuu na siiyey. Waxa weeye dad muslimahaan nahay, isku luuqadaan nahay. Waxaa naga maqan kaliya inaan isjeclaano, inaan wax noolayno, inaan ka shaqayno, inaan qaabka u fikirayno inaan wax ka bedelnaa loo baahan yahay. Qaab fikirkeenna inaan wax ka bedelnaa loo baahan yahay. Macnaha waxaa la rabaa inay waddanka wax ka bedelaan, mustaqbalka dhallinyarada dambe ay ka shaqeeyaan. Waa annaga, waa dadka 40 ilaa u dhexeeya 20, 20kaas sano dadka jira ayaa la rabaa inay kuwa 20 soo gaaraya iyo kuwa kasii dambeeyaba ay mustaqbalkooda ka shaqeeyaan. Annaga odayaasha 40 ka weyn waddan nabada nooma diyaarin, waxbarasho nooma diyaarin, waxa weeye shaqo nooma diyaarin. Hadda oo la joogana faanoola fare kama qudnaa. Inaad dad isqabsataan, inaad dad iscaydaan, inaad feertanto waa wax maaragtay dee waa laga tegay waxaas.
Wariyaha Axmed.
Afkeyga intuu jiraa inta laga geeyay haddaan dhimo dhehe, waa igu wallahi ugu bilaad waa i dhaari kartaa. Waa galay dilkaas. Sida wax u dhacay waxay tahay macnaha ninkan walaalkeyga inaad dilo aniga uma kicin, waa jiifay markii hore. Saasay taa anagoo u kicina macnaha rag oo macnaha waxaa arkay askartaga oo kamid oo macnaha aniga badar noo korinayo, mid kamida oo asigii macnaha kula dhegay ninkaas oo marxuumka kula dhegay badarka. Aniga waa derbiyey badarka, sidaas awgeeda u derbiyey oo kula dhegay asigoo hore u cunay badarka. Kadib markaan derbiyey ninkan odayga waa badarkii haddana biyaha ku shubay. Markaa biyaha ku shubay oo gurtay, sababtiina meesha way tiilayoo wuu qaaday badarkii. Markuu qaataa sababtii aniga sii waday, wax qoran waa lama celi karee. Ninkii aan ka daba tegey walaaltinimo iyo celimaaga. Markuu i celimaaga iga leexdi aan dhahay, mar hore ammaankii furnaaye iga leexdi aan dhahay, waa ku fakata baalootada biriq. Xabadda waxay ugu dhacday dhinacan garabka, ase waxay ka baxday geeska. Si bareerana igama aheenoo si waxaa waaye oo macnaha waa iga fakata maana aniga bareer uma dilin walaalkeyga, laabteedana kama soo go'o inaan dilabo umana kicin. Baaldigaas badarka ku jiro bisaan u kacay, macnaha inaan toos u wada qadno. Hal baalooto asiga ku dhacday iyo baalooto dhulka iga dhacday. Baalooto markaas ku dhacday iga fukata, marka caagaan u agtaagan caagay ku dhashay. Gacanteeda inuu ku bax waa qirsanahay, laakiin laabta qofka laabtiisa wax walba kasoo godaa. Isma dhihin walaalkaaga adiga laabteeda horta kama soo go'in inaan dilo uma qaadana qorigaas aniga, balse waxaan u qaataa macnaha inay macnaha badarkaas aniga badarkaas bis u qaato maa walaalkeyga inaan dilo uma qaadan. Aniga habeentaa inaan waxaan isla jiifnaa god, hal godaa isla jiifnaa maahan. Aniga macnaha sabab waa jirtaa, qofka biniaadamka sabab waa gashaa mugtaa, sabab waa i gashay, laakiin aniga dhimo afkeyga inay ka bixin, afkeyga intuu jiraa inta laga geeyay haddaan dhimo dhehe, waa igu wallahi ugu bilaad waa i dhaari kartaa.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda waxaa ka codsanaya inay i cafiso amba ma tahay inay ciqaabteedii igu qaado.
Khawaariijtii Al-Shabaab waxay wajahayaan dhibaatadii ay ummadda Soomaaliyeed ku hayeen 16kii sano ee lasoo dhaafay. Wayna qarxinayeen, wayna gubayeen, magaalooyinkeynana way baabi'iyeen aan ku noolnahay, innagana wayna gaalaysiiyeen. Laakiin maanta waxay leeyihiin waxaan nahay muslimiin, maxaana loo qarxinayaa, maxaana loo dilayaa, maxaana loo leynayaa? Culummada ayaa ka maqli jiray khawaariij iyada ayaa dadka ugu dhagar badan, iyada ayaana taa beddelkeeda dadka ugu tabar yar. Toddobaad ayay dulqaada laayihiin. Hadda waa toddobaad markii fuustooyin qarxya ah lagu tuuray, cabaadkoodaa soo baxa. Laakiin 16 sano ayay baabuur noo soo buuxinayeen oo ay fuustooyin noo soo rarayeen oo biraha kuwa ugu adag, masaamiirta kuwa ugu waaweyn iyo nuuc kasta oo kiimika intay nasuukahayan soo dareen ayayna leynayeen. Shaydaan Dheere, afhayeenkii kooxda, cabaadkiisa ayaa baxaya, waxaana uu leeyahay waxaan nahay muslimiin, laakiin annagu maxaana magaalana ab iyo isir iyo farac iyo fir iyo toona inta la xasuusto uma lihin gaalnimo. Waxaan nahay ummad Soomaaliyeed oo islaam oo islaamnimo ku dhalatay, iyaga iyo waalidiintooda iyo faracooda dhan. Taa beddelkeeda isagaa raba inuu anaga muslim isaga kaa dhigo, annagana uu gaalo nagu tilmaamo. Laakiin adeer, sheekadaas waa laisku fahmay. Dadka Soomaaliyeed waa soo jeesteen, waa baraarugeen. Khawaarijey, intaasoo sano, ku dhowaad 20 sanana dhagrayseen, dhagartiina waa la barta. Ma ilowda qarxi Soobe? 1000 qof ah hal mar naga disha inta fuustooyin noo soo rarta Caldheerow. Ma ilowda? Annaga ma iloobin. Haddaba meelay noogu qoranta Zoba two. Ma ilowda?
300 oo qofa hal maalin naga disha, inta sidaasoo kale laba baabuuroo fuustooyin saaran yihiin noo soo rarta. Ma ilowda qaraxii harkaha ee saamaha? Ma ilowda hoteeladii aad gebi ahaanba dhulka dhigteen inta burburiseen ee ganacsatada Soomaaliyeed ay lahaayeen? Caasimadii ummadda ayaad rabteen inaad burburisaan oo dab iyo holac ka dhigtaan. Asaa tuulo nagala hadlay annaga. Alle, maxaa tuulo hebel loo guba ana loo soo istaagay? Okay, ma ilowday dadkii Soomaaliyeed ee masaakiinta ahaa ee iyagoo sooman qaarkood iyagoo masaajidyo ka soo baxay masaajidada dhexdooda aa ku disheen? Muslimiin ma ahayn miya? Toddobaadaa dulqaadalaada Caldheerow, hal toddobaad oo laba fuusto, laba laba fuusto lagugu turo, sida adoo kale haddii intaasoo sano lagugu wadi lahaa, ka warran ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku wadda? Waxaan u malaynayaa mar hore ayaa cabaadkaada bixi lahaa, laakiin dadka Soomaaliyeed sidiinoo kale uma cabaadine. Intay dul qaateen oo ay samreen oo ay ka dagaalameen dhibaatada ayay go'aansadeen inay idinka idinla dagaalamaan. Maanta waxay ku jiraan khawaarijtu rafashadoodii ugu dambeeyey iyo cabaadkoodii ugu dambeeyey, oo waxay ka maraysaa yaa naga celiya Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii dadka Soomaaliyeed waxa ay muujiyeen dadaal dheeri ah. Maantana sida la wada aaminsan yahay, duulaanka ay khawaarijtu soo qaaday waa koodii ugu dambeeyey oo ay ku baabi'i lahaayeen. Shabaabku hadda ka hor waxay ku dhawaaqeen dagaal ay ugu magac dareen Nihaayatulmuctadiin, kaas oo ay kaga dhawaaqeen magaalada Muqdisho, iyaga oo haysta badi magaalada marka laga reebo ilaa shan lix degmo oo gobolkan Banaadir ka mid a. Hase yeeshee dhagartoodii Allah ayaa burburiyey, oo waxa ay sababtay inay magaalada Muqdisho maalin cad ay ka dareeraan oo ay ka cararaan. Haddana insha Allahu tacaala marka aad ku jabtaan duulaankan, waxaan rajeynaya inaad dadka Soomaaliyeed aad maalin cad ka hor dhaqaaqdaan oo dhibaatadiina uu Ilaahay dhaafiyo insha Allahu tacaala, sida ay aaminsan yihiin khubarada amniga, dadka taxliiliya, falanqeyaasha siyaasadda iyo indheer garadkuba. Waxaa la joogaa gebagabadii khawaariijta, iyagaa nihaayatulmuctadiin maraayo, gebagabeynta xadgudbayaasha ayuu ahaa ciwaankaasi. Iyagaa hadda ah kuwii ummadda Soomaaliyeed ku xadgudbay oo dhiigooda banaystay oo xoolahooda banaystay oo maalkooda dhacay oo gabdhahooda xoogga ku qaata, laakiin gebagabadiini ayaa la joogaa maanta insha Allahu tacaala. Shabaab iyo 2025 waa israaci doonaan sida ay dad badan ay aaminsan yihiin. Cabaadka joojiya, ooyinta joojiya, dulqaata, maalintiina la joogaa. Horey dadka Soomaaliyeed waa ugu qosasheen, weliba inta layseen 1000 qof hal maalin ayaad si jees jeesa u hadasheen. Arday Soomaaliyeed ayaad hoteelkii Shamow intaad ku xasuuqdeen oo faraxsan oo qalin jibinaya ayaad tidhahdeen gaalo ayaan dilna. Ummadda kuwii ugu mudnaa, wadaadadii iyo cid kasta ayaad intay hoteelada ugu gasheen baad ku disheen, asaa haddana gaalo ku tilmaanteen. Masaajidda dhexdooda iyagoo kutuba akhrisanaya ayaad culummo ku disheen. Beytka Ilaahay xataa waa u dhaafi weyseen. Waxaasoo dhan lama iloobin, waa maalin qoran, waa taariikh qoran, mana iloobi doono insha Allahu tacaala inta aan nool nahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Qof walboo Soomaali ah wax ka codsanaya inuu muuqaalka le inoo saaro, share gareeya. Waa mahadsantihiin.